Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa wax Facebook anigoo leeyahay inu jirin, kaasina uu been yahay, fake yahay. Haddii wanaag la soo geliyo oo wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamadooda la soo geliyo, anigu maan soo gelin, mana lihi. Haddii xumaan la soo geliyana ma lihi. Marka bismi illahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maantu ay maalintu ay tahay maalin Khamiisa, 29-kii bishii Ogos, aan ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba u caddaynayaa. Aniga magacayga waad garanaysaan. Anigu horta weliga Facebook ma yeelan, inaan yeeshana dooni maayo. Twitter iyo Snapchat iyo waxyaalaha miidiyahana anigu melihi ee dhallinyaradu ay ama dadka qaarkood ku qaraabtaan. Waxaa xalaytoo meel walba la soo geliyey Facebook anigu aan leeyahay Garaajaaca Garaa Ismaaciila. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa wax Facebook anigoo leeyahay inu jirin, kaasina uu been yahay, fake yahay. Haddii wanaag la soo geliyo oo wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamadooda la soo geliyo, anigu maan soo gelin, mana lihi. Haddii xumaan la soo geliyana ma lihi. Marka ummadda Soomaliyeed waxaan u caddaynayaa inaanan Facebook lahayn, miidiyaha waxa lagu soo qorayna shaqo ku lahayn. Intaasaan u sheegayaa. Waxaa weeye dadka iyagu ragga mas-uuliyiinta intay magacooda meel ku soo qoraan waxay doonaan soo gelinayana, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay, u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed, wax Facebooka iyo wax miidiya ama wax Twittera ama wax Snapchata ama wax miidiyaha la geliyo magacayga ku qoran yahay inaanu jirin. Waa intaan maanta u qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.